Real Madrid oo ku kala baxday, saaxiib yaal, Barcelona El Clasico-dii ugu horeysay xil ciyaareedkan 2025-ta 2026-da, iyadoo markaas sidaa aragteenna kooxda Los Blancos ay 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Barcelona kadib ciyaar xiise badneed oo runtii ka dhacday garoonka Bernabeu. Marka hore horta taageerayaasha kooxda Real Madrid waxaad leeyahay meel walbaa joogtaan hambalyo, hambalyo. Big game waaye, big win waaye. Weliba afar kulan kadib El Clasico-da ayay guul gaartay kooxda Real Madrid. Waa tii sanadka hore afar jeer la garaacay, laakiin sanadkan waa soo laabteen. Kulankii ugu horreeyay El Clasico-da xilli ciyaareedkan guulay ku bilowdeen. Haddana weliba shan dhibcood oo nadiif ah ayay hogaan kaga qabteen kooxda Barcelona. Marka big win waaye, hambalya idin leeyahay mar kale. Sidoo kalena waxaa idina guul gaartay kooxda Arsenal oo ayagana hogaanka Premier League sii dheereystay. Hambalyaa leeyahay ayagana taageerayaasha kooxda Arsenal. Nimanka Arsenal ahaa gool xitaa waa laga dhalin. Dhinaca kalena Man City ayaa ayagana la garaacay oo 1-0 ay uga badisay kooxda Aston Villa, xilli ninka Haaland ahaa maanta goolashii badnaa uu iska daba waday ay kasoo dhammaadeen. Haddii marka intaan aan isku darna, saaxib yaal, idinkoo mahadsan, oo marka hore aan ka bilawnay ciyaartii El Clasico-da ahayd, runtii saa idiin sheegayba ciyaarta ciyaar xiisa badan ay ahayd, weliba khaasatan qaybta hore ciyaarta. Ciyaar waxay ahayd oo runtii dardar badan uu ka muuqday. Bilowga ciyaartaba dardar badan ciyaarta lagu soo galay, firfircooni badanaa ka muuqatay, khaasatan kooxda Real Madrid oo runtii goosha kooxda Barcelona laga celin weysnaaba qaybta hore ciyaarta. Bilowga ciyaartaba waxaa u maleysay Real Madrid inay garoonku soo galeen do or die, ama sameey ama dhimo, maadaama sanadka hore afar jeer lasoo garaacay. Ninka Yamaal aha maalmaha banaanka uu ka buuqaayay, garoonka Bernabeu la joogo. Haddii meeshaan marka looga sii badin lahaa waxay ahaan leed micnaha ceeb ziyaade ah leed, laakiinse waa diideen. Caawa guul ayaana u imaadeen, waana qaateen guushooda, 2 gool iyo gool. Weliba labadan gool ka badan ayay u qalmiyeen inay ku badiyaan kooxda Real Madrid. Jaanisyo badan ay heleen ciyaarta bilowgeedii, waa tii gool offside laga dhahay, rigoore xitaa iska cuneen qaybta labaad ciyaarta, Mbappe rigoore uu cunay. Nimankan afka hore weliba ciyaaraya caawa, Bellingham iyo Mbappe iyo Vinicius, inaba caadi ma ahayn. Top top performance ayay qaateen. Bilowga ciyaartaba waa tii rigoore ay heleen kooxda Real Madrid oo la diiday, oo Yamal intuu banooniga foul inuu ku galo loo maleynayay, laakiin marka dambe la arkay inuu Yamal banooni taabtay, waa la diiday, saxay ahayd. Marka dambe haddana waa tii Mbappe uu banooni banaanka ka toogtay, gool inaba caadi ahayn, wax yar haddana offside lagu dhahay. Marka waa dareemaysa in gool ay soo wadaan kooxda Real Madrid oo goolkooda soo socdo, waana marka dambe waatana goolka uu keenayo caawin ah inaba caadi ahayn uu sameeyey ninka Bellingham ahaa. Saas intuu banooni ugu dhigay Mbappe, ka qaadaa la dhahay baraada, dhag dhag. Saas marka ka arkaysidba Barcelona 4-2-3 halay taagan yihiin, waa sida caadiga u ciyaaraan. Afartooda difaacna mar walba ogtihiin waxaa waa high line soo jiraan. Bellingham marka dhexda markuu soo ka wareegsaday, saas uu banooni u fiiriyey, line-ka uu soo dheer yahay, dhexdan space uu ka furan yahay, waa kuu dhigaya, ma ka qaadan kartaa alla bis adi Mbappe? Waa ka qaadan karaa oo dhahay brother. Ninka Mbappe haddii mar asiga borteer la tusana, waa ogtahay waxaa 99% gool waay. Washa uga siiyey. Weliba Mbappe, weliba Bellingham ciyaarta kadib oo hadlay wuxuu leeyahay waa ogeen oo dhahay nimanka inay high line ciyaarayaan, marka anaga waxaa u baahnayn oo keliya oo dhahay maadaama Mbappe aan haysano inaan asaga banooni gaarsiino le, waana gaarsiinoo dhahay. Nimanka high line ciyaarayaan ognoo dhahay, waanoo fududoo dhahay. Marka maadaama Mbappe aan haysano, shaqadeena waxay tahay oo keliya inaan asaga banooni gaarsiino. Waa gaarsiiye, waana dhammaystireen. Kadibna waa tii Barcelona ee kooxda goolkii baraajada ay heleen, Fermin Lopez goolka u bareejeeyey. Kadibna haddana waa kana ciyaarta sar qaybta hore uu goolka labaad dhaliyey ninkii Bellingham ahaa, oo marka hore ciyaarta goolka koowaad caabiyey, goolka labaadna isagaa dhaliyey. Ninkan boxkuna soo galaa, waa kaaga taabanaa, banaanka dii joogana baas waa soo bixin karaa, assist samayn karaa, sidoo kale booni waa raacan karaa, taakaloo samayn karaa, duels waa ku guuleysanaa, boob uu leeyahay, energy oo bixinaya, wax walbo garoonka laga qaban karo qad dhex looga baahan yahay waa samayn karaa. Caawa weliba asaga iyo Pedri haddaa isku fiirisid, 100% waxaa saameyn badnaa oo ciyaarta ku fiicnaa Bellingham. Ninkan Bellingham ah creditka iyo waxa uu leeyahay lama siiyo micnaha. Hadda Bellingham caawa xitaa waxaa lagu leeyahay Pedri ka fiicnaa. Intuu Pedri uu fiicnaa micnaha? Ninkan Pedri ah wuxuu noqdayba lamtaabtaanoo noqday, wax kastoo dhacma laga fiicnaa karaba. Waa nin inta ciyaarta gool caawiyey, gool la dhaliyey, kooxdiisa ee badisay, waxaa lagu leeyahay waa laga sii fiicnaa weli. War intee ka imaaday arrintaa yaaqe? Bellingham iyo Pedri laba ninoo aad iyo aad u fiican waay. Pedri sanadka hore qadka dhexe adduunka u fiicno ahaa, ilaa xataa sanadkan bilowgiisa isaga ugu fiicnaa, ilaa xataa isaga u fiicnaa la dhihi karaa. Laakiin caawa marka ay joogto aniga wax saameyn ah ama wax uu garoonkaas ka qabtay oo aan sheegi kara ma jirto runtii. Marka dambe xitaa rooso iska qaatayba, inkastoo roosaas ay ahayd xoogaa rooso jilcan ay ahayd, ninka xitaa si fiican ma u taabanin, laakiin maadaama laba yellow ay ahayd dib ma loo soo fiiri karin micnaha. Marka Bellingham caawa top oo ahaa. Sidoo kale Vinicius caawa aad u fiicnaa isagana. Macalinka wuxuu ku bedela ma aqaano, inkastoo aan isleeyahay marka dambe maadaama Real Madrid ay difaacasho u baahnaayeen saas oo loo bixiyey, maadaama raacashadii waxaas uusan ku fiicneen. Hadda sawirkaas ka arkayso Real Madrid qadmada ciyaarta waxay ku raacanayeen 4-4-2, 4-4-2-dan. Marka ninka booyin inuu soo dego ma ogola inta badan micnaha Vinicius. Ninka laakiin Rodrigo waa soo degaya. Hadda sawirkaas ka arkayso sidoo kale ninka dhinacaas jooga waxaa waaye Rodrigo waaye. Ninkii oo tareega Real Madrid waa soo baxay, booyin soo raacday, gaashiisa la maray, booyin la dhigay. Ninka Rodrigo waa daba raacday, ninkii daba raacday.
Booniyo kasoo qaado, kasoo bixiyey weliba. Waxaasoo marka sameynaya Rodrigo loo keenay dadaalka iyo raacashada iyo energyga iyo waxaas, laakiin Vinicius bedel ma lahayn micnaha. Caawa waxaa waaye top oo ahaa. Sidoo kale Mbappe asagana waa fiicnaa, inkastoo rigoore uu cunay. Difaaca ilaabi, Militao asaga xitaa ciyaar fiican u qaatay. Xuseen sidoo kale, nimanka dhexda ciyaaraya, Tchouameni, Valverde oo duwaha ciyaaraya, Camavinga, kulli aad u fiicnaayeen caawa. Afar kulan kadib ceebta iska dhaqeen kooxda Real Madrid. Macalin Alonsona kulankiisa ugu horey El Clasico guul uu qaatay. Barcelonana waxaa waaye shan dhibcood hogaanka looga qabtay, hogaanka horyaalka ma dhabo, laakiin ninka Yamal ahaa caawa garoonka laga waayey, isagoo maalmaha banaanka buuqayay. Caawa ciyaarta wax uu ka qabtay asagana ma jirin, saameyn uu lahaa ma jirin. Inkastoo Barcelona weeraryahan ay ka maqnaayeen, Lewandowski ka maqnaa, Raphinha u maqnaa, haddana Yamal caawa saameyntiisa waa hooseysay. Markaa weliba banaanka ka qaylisid, garoonka asaan ku noqotid, ceeb waay micnaha. Ninka Yamal waa ognaa anaga talent waaye, ciyaaraanka adduunka u fiicna sanadkan u tartamayay, laakiinse garoonka banaankiisa in laga hadlo micnaha ma fiicno. Haddaa ka hadashidna inaan garoonka ku hadashid waa haddane, laakiin garoonka hadaa ku hadli weysid, ceeb iyo dagaal iyo buuq iyo foorjo iyo taroor wax kasta ku sugayaan. Waa yaraha iyo ma jirta micnaha. Markaa yar tahay banaanka marka hore aamus, laakiin marka dambe oo lagaa badiyo waa yaraha ma liska helaya micnaha. Marka Barcelona Raphinha ida badanay tabaayeen, dabcan waa fahmi karnaa. Macalinkooda xitaa koroo saarnaa caawa garoonka ganaaxoo ka ahaa, waxaasoo dhan aan jireen. Weliba squadkooda hadda aad uma fiicno, difaacooda sida hore uma adko, waxyaaba badan aa jiraan. Porterigooda xitaa waa ka maqnaa, waa fahmi karnaa. Marka shan dhibcood weli horyaalka ma dhabo, waa kasoo laaban karaan dabcan. Waa arki doonaa marka meesha laisla gaaro horyaalka La Liga. Dhinacan haddaa u maana Arsenal oo ayagana guul gaaray caawa, hogaanka Premier League sii dheereest, 1-0 kaga badiyeen kooxda Crystal Palace. Ciyaar weliba oo iska caajis eed runtii. Arsenal jaanisyo badan aysan sameynin, goolo badan aysan dhalinin. Ciyaarta ciyaar open playga iska liidatay ahayd. Nimankan oo Crystal Palace koox runtii aad u fiican waay, saasay boon u xiranayaan, space waa lagu adkeynaa, dhexda waa xiran tahay, difaacooda waa xiran yahay, meel laga gala ma laha. Sidee marka ku furayna anaga? Waxaan ku furaynaa set piece noo yaal anaga brother. Set piece-kan waxaa waaye kooxda soo bixi weysa ma aragtay aa lagu furfuraa micna. Waatana Rice uu soo qaaday, booni iska soo bixiyeen. Kadibna Eze oo kooxdiisa hore maanta kahor imaanaya Crystal Palace gool labaale oo saas camal ah ka dhili, labaale dabaalada ka dhili saas eh wash 1-0kaasna waa difaacana. Marka dambe anaga meelaha anaga inaan difaacana, inaan set piece wax ka raadino, inaan foorax ka raadino ma ka xishoonayna xitaa brother. Wax kastay guushan ugu qaadan karto xilli ciyaareedkan waa qaadanayna. Weliba xilli shalay la garaacay Liverpool oo maanta Man City la garaacay, inaan ka faa'iideysan waa ku qasbaneen. Ama 1-0 ku badi ama 2-1 ku badi, waxaa ku badi kartid ciyaartan guul qasabay ahayd. Guushan waa qaateen kooxda Arsenal. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha kooxda Arsenal. Weliba difaaca Arsenal waa la taaban la'yahay xilli ciyaareedkan. Kooxda u clean sheetka badan Premier League ayaga waay, kooxda shuruudka u yar lagu turo ayaga waay, kooxda goolasha u yar laga dhaliyo ayaga waay, kooxda wax walba difaac ku saabsan number one ayaga Arsenal ka ah xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League. Difaacana marka waa midka aan meel ku gaari lahayn waay, wax kale meesha kuma hayno. Weerarkeen waa jiifaa weli, ninkii Gyökeres ahaa saameyn badan weli ma lahan. Garbihii xitaa Saka iyo Trossard mar ciyaaraya, Martinez u imaado, ayagana goolo badan weli ma laga haayo. Odegaard waa maqan yahay. Eze inkastoo maanta uu gool dhaliyay, ciyaar fiican xitaa ma qaadanin. Marka waxaan ku fogan karna waxaa waaye set piece inaan raadsano, difaacna adkeysano inta weerarka nooga soo fiicnaanayaan. Saasaan suuqu sii moodeynaa. Man City haddii aan kusii xirno, 1-0 lagu garaacay, Aston Villa garaacday, saa ogtihiinba. 1-0kaas in lagu garaacay waxaa ka darneyd line up horta kusoo galay kooxda Guardiola, dhex oo jileec ah iyo weerar jileec kusoo galay. Safi iyo Bob iyo Reijnders dhex ciyaara, Branislav dhex ciyaaraya, Haaland keligiis afkoor ah, wax oo meesha ka qaban kari habeeraatee ma jirin. Ninka Haaland ahaa intaas kulana soo jiidaya nimankan, hal maalin intay ka jiifato waa isfurdaami waayeen. Waana taa maalin horta aan ka hadlayn, aan dhehayni Man City in horyaalka u tartanto waxaa ka horeysa horta in ninkan ay ku tirsan yihiin, aadka ay ugu tiirsan yihiin, weliba in xal loo helo horta. Sidoo kalena dhexdooda lasoo adkeeyo, Rodri waa ka maqan yahay, squadkooda lasoo adkeeyo, weli xaaladaas ma saxsano. Bili magaciisii Haalandna hal maalin haddii ay ka jiifato xaaladdaas aanay noqonay Man City, wax oo soo bixi karo oo gool dhalin karo habeeraatee ma jiro. Savio oo maalin uu fiican yahay xataa iigu dambeysay markuu imaanayay ilaa hadda garab u ahaa kooxda Man City, iyo Doku asagana maalin markuu fiicnaada maalinka la weynaya, inkastoo maanta bench uu kusoo bilowdaba. Marmoush waatuu dhaawacda kasoo laabtay, Cherki weli lama hayo, Foden asagana ha sheeginba, kulankii Man City Manchester derby ay ugu dambeysay soo wax sameynayaba, ilaa hadda wax kale lagama hayo. Marka Haaland keligiisa maalin Ilaahay keeno, si kastoo ninkan robot u yahay oo balaayo u yahay, haddana bini aadan le waay, maalin maalin ay ka jiifanaya, qofku fakin kara u baahan tahay ma haysid ma ahano. Haa, waa adiga horyaal waa iska ilaabay marka iyo tartan wax kale iska ilaabaysaa. Inkastoo hadda hal kulan laga badiyey, maalmahan ay soo badinayeen sagaal kulan may unbeaten ahaayeen, hal kulan bas hadda laga badiyey, wax weyn ma aha. Laakiin baahidan ay ku tiirsan yihiin Haaland xal in loo helo waay haddii Man City ay rabto inay meel gaarto waay. Haddii kalena top fourkooda, top threegooda iska cariirsanayaan. Haddii Liverpool ay sii xumaato ma sheegin, kadib ayaga ay soo galaan kaalinta labaad, laakiin inay Man City Real qaadi karto xaqiiqatan ma u maleynayo micnaha. Marka caafiyo taageerayaasha Arsenal iyo Real Madrid, hambalyo. Man City taageerayaashoodana raali noqda.